Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan xubinta isboortiga oo aad ka daawanaysaan telefishinka SMS. Xarunta dhexe ee TV gu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayayna idinkaga imaaneysaa. Maanta waxaan kusoo gudbinaynaa ama ku eegeynaa wararka ugu waaweyn ee suuqa kale iibsiga ciyaartooyda, kooxaha waaweyn ee doonaya in ciyaartooy ay qaataan, halkee ayay wax marayaan. Waxaan soo gudbinaynaa Bologna oo liiska xidigaheeda xilli ciyaareedka cusub ka saartay xidiga Riccardo Calafiori, iyo Arsenal iyo kooxdan Bologna ee Talyaaniga ka dhisan oo heshiis rasmi ah ugu dambeyn gaaray. Maxaa soo kordhay? Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kuusoo gudbinayaa. Qodobada kale waxaa ku jira Inter Milan markan waxa ay dooneysaa xidig muhiim ah oo ka tirsan kooxda Juventus. Haddaba xidigaas waa kee? Warbixin ku saabsan ayaan soo gudbinaynaa. Sidoo kale xubinta waxaan ku eegi doonaa, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, Joao Felix oo dib ugu soo laabanaya Premier League Ingiriiska iyo xidigan oo isagu dalab qaali ah ka helay ama fursad qaali ah markaan ka helaya koox ka dhisan Premier League. Haddaba waa tuma kooxda dooneysa xidigii hore ee kooxaha Chelsea iyo Atletico Madrid iyo Benfica iyo kooxo kale? Warar ku saabsan ayaan xubintan kusoo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ku jira Man City oo si shooga ku qaadanaysa goolhayaha Talyaaniga ee Donnarumma la yidhaahdo ee ka tirsan kooxda Paris Saint Germain ee Ligue 1-ka ka ciyaarta. Qodobada iyo kuwo kale ayaan waa kuugu soo gudbinaynaa xubintan. Anigoo Bashiira idiin taminayo, soo saarista iyo farsamaduna waa Maxamed Nuur Ayuub. Waa mar kale iyo xubinta isboortiga telefishinka SMS. Xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay Muqdisho ayayna si toosa idinkaga imaaneysaa. Waa hagaag, saaxiibayaal, xubintaan gudagelaynaa. Ciyaaraha ayaa iyagu kulamadii la ciyaari jira hakad galeen, kooxaha ayaana fasax ku jira maadaama xilligii fasaxa lagu jiro, islamarkaana dhowaan lasoo gabagabeeyey tartankii Euro ee Jarmalku martigeliyey, islamarkaana Isbaanishku ay ku guuleysteen markii afraad. Waxaan eegeynaa wararka ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga ciyaaryahanada. Haddii aynu soo gudbinana ama macluumaadkii ugu dambeeyey ee maanta aynu eegnana ee la xiriira wararka ciyaaraha, Arsenal ayaa u muuqata markan inay gacanta ku dhigayso xidigii ay muddada baacsiga ama raacdada ugu jirtay ee Riccardo Calafiori. Xidigan reer Talyaani oo isku muujiyey islamarkaana indhaha caalamka soo jiitay tartankii Euro ee ka dhacay Jarmalka ayaa isagu markan waxa uu aada ugu dhowaanaya ku biirista kooxda Arsenal. Ciyaaryahanka heer caalami ee Talyaaniga Calafiori ayaa la filayaa inuu ku biiro Arsenal isbuucan aynu ku jirno gudihiisa, kadib marka uu tijaabada caafimaad kooxda waqooyiga magaalada London ka dhisan ee Arsenal u maro. Kooxda Bologna ayaa hadda bixisay, waa maxaa cusube, kooxda Bologna ayaa hadda bixisay calaamad muujinaysa in xidigan si aada ugu dhowaanayo ama uu ku biirayo kooxda Arsenal. Tababara Vincenzo Italiano oo ah tababaraha kooxda kubadda cagta ee Bologna ayaa soo saaray liiska ciyaartoyda ee kooxdiisa ee isku diyaarinaya xilli ciyaareedka cusub. Calafiori ayaana gebi ahaan liiska xidigahaas laga saaray. Tanina waxay ka dhigan tahay inuu markaa toos ugu biirayo Arsenal. Arsenal iyo Bologna ayaa ku heshiiyey qiimo dhan 40 milyan iyo lacago dheeraada oo dib laga bixi doono. Keliyana waxaa la sugayaa wadahadalada Bologna iyo Arsenal in si rasmi ay ugu dhawaaqaan. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee aynu helayno ama kubadda cagta dadka aadka loogu kalsoon yahay ee arrimaha ciyaaraha ka faallooda waa laga soo xigtana waxay tilmaamayaan in xidigan isbuucan gudihiisa uu tijaabada caafimaadka marayo, islamarkaana uu noqonayo waa naqon doono ciyaaryahan ka tirsan kooxda Arsenal. Inta haddaan kaga gudubno Riccardo Calafiori iyo arrimihiisana, kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa markan aaday dhanka Juventus oo ay cadaawad weyne ka dhexeyso marka la qiimeeyo kooxahan xifaaltanka ka dhexeeya. Juventus ayaa qorsheynaysa inay heshiis macquula la gaaraan xidiga garabka ka ciyaara ee Federico Chiesa la yiraahdo. 26 jirka reer Talyaani ayaa galay sanadii ugu dambeysay qadaraaskiisa Bianconeri, mana uusan aqbalin inuu saxiixo heshiis cusub, iyadoo waa khilaafkan ama arrintan khilaafkeeda ay keentay mushaarka ciyaaryahankan waa uu dalbanayo iyo sidoo kale waqtiga qandaraaskiisa la kordhinayo. Kooxda ayaa go-aansatay inay 26 jirkan ka saarto kooxdeeda kulamada isku diyaarinta xilli ciyaareedka. Juventus xidigan gebi ahaan liiskeeda xilli ciyaareedka cusub ama isku diyaarinta kulamada xilli ciyaareedka cusub waa ay ka saartay. Tanina waxay ka dhigan tahay in xidigan uu suuqa yaallo, islamarkaana kooxdii dalab macquula la timaada ay qaadan doonto. Inter waa Inter hadda dalab wax ka gudbiya ka jirta, iyada ayaana ku dhow. Xidiganna waa 26 sano jir cajiiba, inkastoo waqtiyadii lasoo dhaafay mustaqbalkiisa inta badan ee kubadda cagta uu dib u dhigay dhaawacyo daba dheeraaday oo xidigan lasoo darsay. Waa hagaage. Dhinaca kale haddii aynu eegnana qodobada kale ee aan kusoo gudbinayno xubintan, waxaa ku jira iyadu suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, kooxo waaweyn ayaa doonaya inay la wareegaan xidigo ay muddo ku baadi jireen.
Waxaa ka mid ah xidigaha aadka loo doonayay Joao Felix, xidigii hore ee Chelsea, Atletico Madrid iyo Benfica oo hadda ka tirsan kooxda Barcelona, kaasi oo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ay ka dooneysa kooxda Aston Villa ee ka ciyaarta horyaalka Premier League England. Aston Villa ayaa dooneysa inay xidigan bedel uga dhigato xidiga Liam, waa xidiga la yidhaahdo Moussa Diaby oo ku biiraya ama aada ugu dhowaanaya inuu ku biiro kooxda Sacuudiga ka dhisan ee Al Ahli, waa Al Hilaal la yidhaahdo. Xidiga Muuse Diaby ayaa 40 waa 60 milyan lacag gaaraysa waxa uu ugu biirayaa kooxdaas. Unai Emery ayaana u arka bedelkiisa ugu macquulsan xidigan u dhasha wadanka Burtaqiiska. Felix ayaa mustaqbalkiisu mugdi ku jira Barcelona, isagoo xilli ciyaareedkii hore aada ugu dhibtaaday gegada waa Nou Camp la yidhaahdo, kadib markii fursad uu ka heli waayey halkaas uu kaga ciyaaro. Xidigan oo markii uu soo baxaya ahaa shumuc soo ifaya oo kubadda cagta la islahaa meel dheer ayuu ka gaari karaa ama meel weyn, ayaa xoogaa dib u dhac ku yimid kadib markii uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea, halkaas oo uu flop ku noqday. Atletico Madrid waa kadib ku biiray, iyadoo ugu dambeyntiina xidigan Barcelona uu ka dhacay, inkastoo waa halkaana mustaqbalkiisii aada ugu xumaaday. Qodobka ugu dambeeyana waxa uu yahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa si shooga ku qaadanaysa goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ama PSG, Donnarumma. Goolhayaha reer Talyaani ayaa la filayaa inay Man City dalab ka gudbiso, islamarkaana ay bedel uga dhigato xidigooda goolhayaha u ah ee Ederson. Man City ayaa laga yaabaa inay bartilmaameysato goolhayaha Talyaaniga ee Gianluca Donnarumma, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya saacadihii lasoo dhaafay. Yaab ayaa u shidan Pep iyo kooxdiisa xagaagan. Garabka Brazil ee Savio ayaa ah saxiixa kaliya ee ilaa iyo haatan ay sameeyeen. Pep Guardiola wiilashiisu waxay hadda ku sugan yihiin America safarkooda isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub, iyagoo sii wada ciyaartooyga ama diyaargarowga ololaha cusub, laakiin waxay raadinayaan goolhaaye bedel u noqda goolhaaye Ederson. Ederson oo Man City kaga soo biiray kooxda Burtaqiiska ee Benfica sanadii 2017 ayaa waxaa qadaraaskiisu dhacaya 2026, waa sanad kadibe. Qadaraaskiisa ayaana halkaa ku eg, waxaana si xoogan loola xiriirinayaa inuu u dhaqaaqo kooxda Sacuudi Carabiya ama Sacuudiga kooxaha ka dhisan ee la yidhaahdo horyaalkaasi Sacuudi Super League. Braziliyaankan ayaa heshiis la gaaray Al Nassr, balse Al Itixaad ayaa la sheegay inay wada hadallo kula jirto 30 jirkan, waxaana la rumaysan yahay in Man City uu xilli ciyaareedkan isaga tegi karo. Man City way ku adkaan doontaa inay gacanta ku dhigaan goolhayaha Talyaaniga ee Donnarumma, laakiin waxaa la leeyahay wax kasta ayay u hurayaan si goolhayaha reer Talyaani ay gacanta ugu dhigaan. Ciyaarahana arrimahaas ayaa ugu waaweynaa maantana xubinta ayaan ku eegnay. Wixii kusoo kordhana waan idiin soo gudbi doonaa barnaamijkana, haddii Allah awoodda leh ogolaado si maalinla ah ayaan idinkugu soo tabi doonaa. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.